Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha waxbarashada Soomaaliya oo muddada uu socdo diiradda lagu saarayo toddoba qodob oo mudnaan u leh tayeynta waxbarashada dalka, kuwaasi oo kala ah: 1. Dib u eegista aragtida fog ee waxbarashada dalka oo lagu jaangoynayo danta guud ee Soomaaliya. 2. Qiimeynta caqabadaha hortaagan horumarka waxbarashada Soomaaliya. 3. Hindisidda aragtiyo lagu baahinayo waxbarasho tayo leh. 4. Tayeynta waxbarashada, xal u helidda caqabadaha jira, soo bandhigidda talooyin ku aaddan maamulka waxbarashada dalka, iyo soo jeedinta isku tashi lagu maalgeliyo tacliinta Soomaaliya. 5. Kordhinta tirada ardayda aadda iskuullada, maadaama lambar badan oo carruur Soomaaliyeed ah uusan fursad u helin inay dugsiyada aadaan. 6. Dhaqangelinta manhaj habaysan oo waxbarasho oo soo saara Soomaali toosan. Iyo qodobka toddobaad oo ah hubinta manhaj tayo sare leh oo ka dhaqangala Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkani furay ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeeg waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mid ah oo qaran oo wax lagu barayo ubadka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dowladdu ay shaqaalaysiin doonto 10,000 oo macallimiin Soomaaliyeed ah si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee ubadka Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya waxaa u qorshaysan teeramkan 4ta sano ah ugu yaraan 10,000 oo macallin oo wax ka dhiga iskuulaadka dowladda in la qaato. Waa inta ugu yar, haddii kale 15 iyo 20 haddii aan gaari karnana ka sii fiican, leanna staff student ratio-geenna meesha kuma arag, laakiin waa aad aad u hooseeya. Sidaas daraaddeed 3,000 oo ugu horreysay maalin dhaweed imtixaan laga qaaday, Soomaaliya oo dhan loo bandhigay, deegaanadoo dhan loo bandhigay, meel kasta lagu qaaday. Inta badan 3,000 tababaraa la gelinayaa. Haddana dowladdu fursad kale oo tababar ay furay inay wax bartaan sidii ay ardayda wax u bari lahaayeen.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay heli karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u hooseeyaan, taasi oo caqabad ku ah dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolka horumarineed ee dalka, isagoo ka dalbaday aqoon-yahanka, qurba joogta iyo kaadiriinta waxbarashada dalka in ay gacan ka geystaan hirgelinta natiijooyin waxbarasho oo dan u ah jiilka soo koraya ee Soomaalida, si loo xaqiijiyo degenaanshaha siyaasadeed, horumar dhaqan-dhaqaale iyo barwaaqo baahsan oo ka hana qaada Soomaaliya.
Dal kasta taariikhda akhri oo horumar gaaray, meesha uu ka bilaabo waxay ahayd inuu isbeddel ku sameeyo tacliintiisa, isbeddel inuu ku sameeyo nidaamka waxbarashada ayaa keentay dal kasta horumarka uu gaaray. Meel cidlaa kama imaanin. Inaan isbeddel ku sameyno tacliinteenna, qaabkeeda, dhaqangalkeeda, siyaasaadkeeda, falsafadaheeda, ma aha farsamooyinkeeda keliya. Waayo waxa aan ku xaqiijin karnaa mustaqbalka aan haminayno. Waxbarashadu aan ku dadaalno siyaasadda inaan ka ilaalino, yaan la siyaasadaynin waxbarashada.
Shirkan looga tashanayo aayaha waxbarashada Soomaaliya ayaa muhiim u ah dalkan ka soo kabanaya burburkii ka saameeyey dhinac walba, wuxuuna shirkani Muqdisho ka socon doonaa 5ta maalmood ee soo socota. Liibaan Lugcada, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Jabuuti, Muqdisho.